Qowmiyadahaas Soomaalidu ka mid bay tahay. Waxay leedahay dhulka ugu weyn bay leedahay. Dagaal marka la dhahana, dagaal marka la dhaho, taariikhda lama sheegin Itoobiyaanka dadka gala ee ugu dagaalka kulul waxaa weeyaan waa Soomaali. Waana kuu caddaynaya, xaqiiq baan ku siinaya. Waxa dagaalkii Eritrea markii Etoobiya gashay, dadkii iyo hambasa umilas dhahay ee geesiyada ahaa waa la yaqaanaa cidday ahaayeen. Saalahambasa iyo markii la gelayay maxaa Badima iyo waad ogey dadkii geesiyada ahaa. Axmaaradii Oromadu futada intay qabsadeen bay soo carareen. Fulay weeyaan, brother. Annagaa runta kuu sheegana, xaqiiqda kuu sheegana. Bishaangulkan iyo waxaan canjeerada cuna ee daafida ka dherga tirfida waxba maaha, abti, ma fahanta? Way soo cararayaan. Soomaalidu waa geesiyaal. Ta labaad baan kuu sheegi. Etoobiya hadda soo warlord soomayna galin, civil war soomayna galin, dagaal oo qoyseed sidii Soomaaliya mayna galin. Tigraa muxuu dhahay? Tigraa wuxuu dhahay: Soomaali waanu naqaanaa. Waad arkaysi markay hadlayeen Tigraagu, Soomaali hadday soo gasho dagaalkaas way noo dhammaato, waan baaba'aynaa. Geesiyaal weeyaan, waan naqaanaa nimanka najibiyena, waan naqaanaa libaax nin galay iyo nin galadan waa ogyahay. Tigraa wuxuu dhahay: waan naqaanaa anagu nimankaas Soomaali iyo hambasaanow. Raggii dhahay waxay ahayn Tigree. Waad ogey dagaalkii Tigreega annagu farahan ka qaadnay. Axmaari idinka unbaa soconay. Haddaanu soo gali lahayna Tigree loomaba arkeenba. Ta labaad bay noqotay, warbadaadii anaa qaadaniyow. Away Baasic? Baasic away? Casab away? Away muxuu ahaa dhulkaagii aad baddaadii aad 100-ka sano haysatay? Anaa kaa jaraniyo, anaa soo hubeeyey. Asiyaas Afawarqe iyo Meles Muqdisho ii joogi jireen. Geesiyaal baan ka soo dhigay, hub baan soo siiyey, waan kaa jarayniyo Eritreaniyo. Waa waalantahay, brother, maryoonaysaa taariikhda bro. Aniga ciyaarta aan kula dheelayo nin hurdaadi jookada aan kula dheelayo waxaa fahmi karaya un reer galbeed. Waana kuu xaqiijinaya sidaan tii hore kugu xaqiijiyey. Anu true history baan kuu sheegaya, brother, wax xaqiiqa oo itusoo taabsiiy waxaan kuu sheegaya. Daawo, aniga inay reer galbeed hadda waxaad dhahay 77-kii waxaad bilowday oo dhammaysay ma jirtaa dhahay 77-kii, brother. Inaan cabsan haymoodin, inaan gaabin haymoodin. Habeen dambe Herar iyo Hawaas, wallaahi bilahi, Addis Ababa 70 kilometer bay ii jirtay. Leyrka Addis Ababa wii muuqday ciidankaygu habeenkii markay Waarso soo gelaysay. Waarso markay soo gelayeen Etoobiya, Cuba, Naasdheer, Libiya, Ruush markay soo gelayeen dagaalka, Addis Ababa baan kor toognaa. Mingista Xayle Maryamna wuu ka dhoofayey garoonka diyaaradda, wuu ka baxayey, brother. Isagoo bixi raba baa loo soo gurmaday. Holac baan ka kiciyey, holac baan ka kiciyey, ma fahan? Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixinaysa markuu Xasan Aadan Samatar lahaa, brother. Maynaan ilownaad moysaa? Meeshan historyga waa qoran yahay, brother, waa xaqiiq waxaan haynaa, ma fahan? Ya galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixinaysa. Ma Etoobiya wax iska celin kartaa? Etoobiyaanku, adeer, waa sacaba ku nool, waxba iskama celin karaan. Tirfida unbay cuni yaqaanaan iyo daafida, brother. Xaqiiqdaan kuu sheegaya. Okay, u soo noqo. Soomaali waa Soomaali. Anigu waxaan kuu sheegaa, Shimeeyow, ina qof kale laga keenay ahayd oo wax fahmaya oo taariikhda fahmaya. Cunug yar oo Qabri Dahar iyo Buur ku soo koray oo Etoobiya garanayn in laga keena ma ahayn. Anigu waan ku aqaanaa, Shimee, ma fahan? Nin igu soo koray baa taan magan ii ahaa. Soomaaliya, abti, waa Soomaali. Siday Axmaaro Axmaaro u tahay baan Soomaali u nahay. Marka ay Axmaaro kala baxdo yaanu kala baxaynaa. Dhulka aan haystaa ma aha Gondar iyo Gojaano Etoobiya ku hoos yaala. War eeg Jabuuti.
Wariga kan waa iska tuuraaniyo.
Raas Taariikh baan ka hadlay, maxaad la hadlaysaa?
De wixii markii horaa sheegtay baad dib ugu soo celisay, de waanu kugu iswisnayba.
Mayna taariikh baan ka
Hal erey baa kugu filan oo waxa weeye, wixii maxaad ka haysaa?
Hal mar gaangi.
Wixii maxaad ka haysaa? Dadkuna maxaa kaa qaldan?
Fiiri, dhegeyso.
Waxaa sheegaysa
Taariikhdu hadday intan tahay inaad hayga maqnaa.
Fano, Fano, Fano.
Horta ninkani maba ogaba su'aalaan weydiinaya.
Fano, I don't know Bedel meeluu ku nool yahay wuxuu ka hadlaya ma garanaya.
Su'aalaan qaba.
Hadda si runaan u taabtay waxa ka leeyahay war dagaalkii aad 77 u gashay Dhegayso.
Sug, bedel waaba bedel, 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 bedel. Dhegeyso.
Sug, Fano. Dagaalkii aad 77 u gashay waxay ahayd Soomaali Galbeed inaad dib u celiso.
Ayaaqam, taariikh ayaaqam.
Maad celisay? Maxaad gabay iiga saaray?
Yuu ku gaadhin.
Tiri weydii andi
Bal ii sheeg maya, anaad ii sheegaysa Aadan Samatar wuxuu hees ku heesay.
Bedel kaadi wax yar.
Yuu ku gaadhin.
Muudka ii sheeg bal, bedel maad halkay ka tirsantahay Galbeed?
Haye, ii kaadi, haye, muud Haye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Horta ma yar waalan tahay mise wax
Ii kaadi, baraad, adaa waalaniyow, adaa waalan.
Habashigii baaba kugu adag oo waxaad leedahay.
War sawirku saartay fiiri bal, madaxiisa intuu jaray buu la sheekaysanayaa, waa u saaray.
Hiidkaa ku gaadhay.
Wallaahi idi ma gaadhayo. Eeg dadku haye Soomaali aniga adiga hana kala saarto.
Wallaahi hiidkaa
Anigu guri haddaan u dagaalamo, guriga aan ku dhammaado, gurigii haddaan soo xireen waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ujeeddadii aan u dagaalamay Kama aana midho dhalin.
Okay.
War galbeed xaggay taagan tahay?
Mudigal, mudigal, brother, mudigal.
Bal ii qodobe arrinkaas, ii qodobe.
Waan kuu qodobaynaya, waan kuu dul istaagaya weliba si fiican baan kugu fasiraya.
Bas ii dul istaag.
Haye, haddaad Soomaaliga fahmaysid weyn, dhegayso. 77 aniga waxaan tegey Herar baan tegey. Iikaadi, iikaadi. Herar baan tegey. Etoobiyaan ma ii soo celinin, waxa i soo celiyey Waarso. Haddaad fahmaysid, Waarso bay Ruush baa soo galay ee Etoobiyaan waan baabi'iyey. Hadalkayga haddaad fahmaysidna, Mingista Xayla Maryan wuuba dhoofi rabayba wadanka inacam Addisababa inaan qabsanayno berritole wuu ogaa, wuu dhoofi rabay. Dhulka waan qabsaday.
Wuuba baxayba, wuu baxayba.
Dhegaysade, iikaadi den Ethiopian gago, brother. Marka abti nacam, aniga waan qabsaday 77-kii dhulkayga, Itoobiyana waan garaacay, laakiin cidda isoo celisay Ethiopian ma ahayn, Waarsay ahayd, Waarso. Haddaad wax fahmaysid yah oo qalbi maaragtay waxgalo uu ku leeyahay. Axmaare anigu abti waan aqaanaa iyo Ethiopianba. Marka brother, waxaan kuu sheegayaa, anigu dagaal aan galay oo Etoobiya iga guulaysatay, haddaad ii soo dhigtid taariikhdiisa ama ii taataagatid, waan kuu qiraya. Anigu libinta niyow nin aqaanana waan ah, waana kaaga baxay.
Bedelow, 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 muudka u gala. Anaa wax yar wiilkan u jawaabaya. Adu wax meeshu meelaa kuu jawaabaya. Dhegayso, wiilkaas waxaa ku filayd ma aha inuu taariikh been oo uu guul darro eeg. Fiir, wax guul darro ku dambeeyo lagama sheekeeyo. Waxaad guul ka gaadhay oo hadda libinteedi gacanta ku haysid baa la sheegaa, laakiin wax guul darro kusoo dhammaaday, dadkaagi ku dhammaadeen, ku baaba'een, adigiina aadan faa'iidin, lagama sheekeeyo. Taasoo ku guuldarraysatay raarsaa tiri iyo jin baa tiri. Adiga yaa ku haye? Maad u yeeratid malaa'igaha? Maa u yeeratid? Ciddaa rabta maa u yeeratid? Ma cid baa kuu diidanayd? Ma ha u yeeran bay ku tiri Etoobiya? Yaa ma Maraykan soo kaxaysatida? Ma Etoobiya maxay ku tiri? Maraykan ha u yeeranin, Jarmal ha u yeeran, Faransiis ha u yeeran, may ku tiri? May ku tiri? May kuu xujaysay? No, taas aday ku taallaa. Nin walba dalkiisa inuu difaacdo meeshuu rabo, gad gaaban iyo gad dheer uu u galayaa, ama ka adka oo ma ka adkaanin. Ninkani wuxuu ku fikiray dalkiisa inuu badbaadsado, suu ku badbaadsadana uu badbaadsaday. Adigana dadkaaga inaad layso dhammaysaad ku tala gashay, waad dhammaysay, waana dhammaysay. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi wax libina. Warniyow, hal libinaa jirta Siyaad Barre maanta kaaga tegey ood ku faani karto. Waxaa weeye, mataqaanaa, hadday Etoobiya ku tiraahdo aniga waxaan ahay dal khayraad leh oo wax soo saar leh oo beero leh oo balaayo leh oo afakaadho leh, halka mid uu Siyaad Barre ku guulaystay baa waxay tahay inuu adiga kaaga tegay dhaxal qaaliya oo ah Etoobiya oo albaabadu ka xiran yihiin cir iyo dhul, khayraad kastay leedahay, caalamka meelay kala xiriirta leedahay oo aan bad lahayn. Ma garatay? Cagahaagu hoos keenay. Waxay ahayd maantoo kale adiga intaad midowdo Etoobiya inay mar walba ku tuugsato markay caalamka la xiriirayso, sababtoo ah khayraad kastay leedahay meelay marsato ma haysato ilaa adiga ku soo marto mooyeene. Libintaasuu kaaga tegey inay cagaaga ku barido, inay ku tuugsato, la'aantaa inaysan noolaanin ayuu kaaga tegey. Uu ku dadaalay, xooggana uu saaray. Waxay ahayd mar walba Etoobiya inay ahaato dal ku hoos nool Soomaali. Soomaali wadadoo dhan baa kuu furan, caalamkao dhan baa kuu furan, bad baad haysataa, xeeb baad haysataa, adduunkao dhan baad kala xiriiraysaa. Laakiin Etoobiya waa lockdown, way qufulan tahay. Baradhadeeda dib ha u liqdo, basasheeda dib ha u liqdo, garaabadeeda dib ha u liqdo, afakaadhadeeda iyada ha cunto, jaadkeeda iyada ha cunto. Meesha ay marinaysay caalamka kala xiriir lahaydna adiga ayaa haya. La'aantaana far iyana dhaqaajinin. Libintaasuu kaaga tegey, waanad ka faa'iidaysan laadahay, mana ka faa'iidaysan kartid. Haddaad aqli leedahay, intaad ka faa'iidaysato ayaad dhihi lahayd maantoo kale Etoobiyaan god bay igu jiraane, Soomaaliyay aan gacmaha isqabsanno, bar ilaa berri dalkeenna iyo ummadeenna aan midayno, aynu inagu iscafino. Etoobiyaankaana maalinku biyo u baahdo iyo meeshuu rabo taleefonkuu dirsanaya, line-lineka caalamku kala xiriirayo, la'aanta iyuuna dirin, isagoo ku baryaya wuu ku imaanaya. Laakiin hadda adigu ku leeyahay soo bax, hal tikid oo hal saaco flight-a. Fiiri xagga lagala hadlay, waa hal flight oo hal saac qaadanaya. Soo qaado hal tikid, soo gooso, hal kulan ila yeelo, kadib baddaada isii, waanu isfahmaynaa, iska laabo. Quursi noocaasoo kale muu isagu dhaho anaa kuu imaanaya, anaa baahan. Ila ninka ooye ku dhahaya adduunkoo dhan waan baahanahay, dhib baa haystaa, bad kama maarmo. Haddaadan ka maarmin reerka badda leh hal flight u soo gooso. Waa inuu dhaha Xasan Sheekh, war adi hal flight soo gooso, adaa baahan, igu imo Muqdisho, ibari, ilaa waxa anaa iskale, ama aan kuu dido ama aan yeelo. Taasoo kale aad awooddaa. Laakiin ma aha ninka baahan inuu ku dhaho anaa baahan.
Haddana adiga ii kaalay oo hal tigid soo gooso. Kaasi waa quursi, waa quursi weeye uu ku quursanayo.